Macbad ay ka warrameen asaadiirta iyo taariikhdu, Yahuudduna ay sheeganayaan in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu yahay ka dhisay. Xitaa maantaynu joogno way raadinayaan, waxayna rabaan in dib loo dhiso oo Masjidul Aqsa la dumiyo. Fargalkii Nebi Suleymaan u sakhiri jiray jinka ee uu nebigu ku kala xukmin jiray xayawaanaadka, jinka iyo reer Bani Israa'iil, shaydaankuna ka xaday. Haddaba dhammaan waxaasoo idil maxaa ka jira, maxaase ka xaqiiq ah? Xalqadeennan maanta ayaannu ku ogaan doonnaa hadduu Alla idmo. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saarto, naguna soo biirto si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oonu halkan soo dhigno. Mahadsanid. Waqti fog oo aad u dheer waxaa shaacsani noqday oo dadka dhexdooda aad ugu faafay qisada fargalka Suleymaan calayhi salaam. Aadna waa looga warramay. Badh ka mid ah waxay yidhaahdeen in fargalku yahay mid uu Alle u hibeeyey Nebi Suleymaan calayhi salaam si uu jinka u kala xukumo oo uu gacanta ugu hayo. Badh kalena waxay yidhaahdeen fargalkan wuxuu Nebi Suleymaan u suurtagelinayaa helidda waxa uu doono isla markuu tilmaamo, iyo aqwaal kale oo fara badan oo laga yidhi oo intooda badan ay Israa'iiliyaad yihiin. Mid ka mid ah qisooyinka ugu caansan ee fargalka Nebi Suleymaan calayhi salaam waa qisada ay Yahuuddu dhexdooda in badan ka sheekaysteen, waxayna tahay in Nebi Suleymaan la siiyey fargal xagga Alle ka yimid casa wajal si ay ugu suurto gasho inuu xukumo jinka iyo shayaadiinta. Inta badan wuxuu ku xidhan jiray fartiisa. In ka badan hal mar ayuuna shaydaankun isku dayey inuu fargalka ka xado Nebi Suleymaan, laakiinse umay suurtogelin. Maalin maalmaha ka mida ayuuna iska bixiyey Nebi Suleymaan fargalkii, wuxuuna u dhiibay xaaskiisa. Shaydaankii ayaana ku guulaystay inuu siro, wuxuuna ugu yimid suuradii Nebi Suleymaan, yacnii qaabkiisii oo kale ayuu iska soo dhigay, wuxuuna ka dalbaday fargalkii, iyana way siisay. Markii uu soo laabtay Sayiduna Suleymaan calayhi salaam ayuu xaaskiisii ka dalbaday fargalkii inay siiso, waxayna u sheegtay inay siisay mar hore. Wuxuu ogaaday markaa Nebi Suleymaan in shaydaanku uu khiyaameeyey xaaskiisa. Shaydaankiina waxa uu suurta gashay in xukunka qasriga uu la wareego, Nebi Suleymaan iyo xaaskiisana uu ku eriyo qasrigii. Muddo markuu sidaa ku jiray ayuu Alle doonay in shaydaanku isna uu waayo fargalka, baddan uu kaga dhaco. Nebi Suleymaanna markaa quudkiisa isaga iyo xaaskiisa wuxuu ka soo saari jiray kalluunka oo uu ugaadhsan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuuna soo ugaadhsaday kalluun aad u weyn. Xaaskiisa ayaana isku dayday inay furto, waxayba ka heshay fargalkii oo ku dhex jira, waxayna siisay Sayidunaa Suleymaan calayhi salaam. Nebi Suleymaan ayaana xidhay fargalkii una soo laabtay isagii xaaskiisaba qasrigii laga soo eriyey. Shaydaankii ayay isna ka soo eriyeen. Mar kale ayuuna xukunka la wareegay awoodda Alle dartii. Qisadanina waa qisaayinta badan jiilashii reer Bani Israa'iil soo kala dhaxleen. Waxaana xusid mudan in qayb ka mid ah Bani Israa'iil ay u aqoonsan yihiin Nebi Suleymaan inuu yahay saaxir, saa darteedna laga yaabo inay qisadan u abuureen si ay u suurad xumeeyaan meeqaamka Nebi Suleymaan, dadkana ay ugu qanciyaan in sixirku dhibaato lahayn, suurtagalna ay tahay in sida mulkigii Suleymaan oo kale aad adigana lahaan kartid adoo u soo maraya dariiqa sixirka. Allah ayaase ka baryeelay Nebi Suleymaan arrinka, caddeeyeyna in sixirku yahay culumta dhibka badan leh. Alle wuxuu ku yidhi Suuratulbaqara: wamaa kafara Sulaymaan, Nebi Suleymaan muusan gaaloobin. Aad ayuuna u batay hadallada laga yidhi qisada fargalka Nebi Suleymaan. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Jubayr radiallahu canhuma waxay yidhaahdeen 40 maalmood ayuu mulkiga Suleymaan taagnaa, iyadoo Nebi Suleymaan muddadaasi baxsad ahaa ilaa uu Alle u soo celiyey fargalkii iyo xitaa mulkigii. Saciid ibnulmusayib wuxuu yidhi isna Nebi Suleymaan wuxuu ahaa mid dhiga fargalka furaashka hoostiisa, shaydaanka ayaana ka soo hoos qaaday furaashka. Mujaahidna wuxuu yidhi shaydaanka ayaa gacanta Nebi Suleymaan kala baxay, maxaa yeelay Nebi Suleymaan ayaa shaydaanka weydiiyey, magaciisana waxaa la oran jiray Aasaf. Wuxuuna yidhi Nebi Suleymaan, sidee baad dadka u baadiyeysaan, u dhumisaan? Shaydaankii ayaa isna yidhi, ii dhib fargalkaaga si aan kuugu sheego. Nebi Suleymaan ayaana fargalkii siiyey oo u bixiyey. Markii shaydaanku fargalkii qaatay ee uu xidhay ayuu ku fadhiistay kursigii Nebi Suleymaan, isagoo isku ekaysiiyey Nebi Suleymaan. Dumarkan u geli jiray, ku kala xukmin jiray xaq la'aan, wuxuuna amri jiray sidaa saxan si aan ahayn. Culimmaduna way isku khilaafeen inuu shaydaanku ku dhacay dumarkii Nebi Suleymaan iyo in kale. Ibnu Cabbaas iyo Wahab ibnu Munabbih waxay sheegeen inuu u imaan jiray iyagoo xaydkooda ku sugan, yacni muddada xaydku gabadha ku yimaado. Mujaahid wuxuu markaa yidhi waa laga mamnuuci jiray inuu u tago. Nebi Suleymaanna mulkigiisa markaasi gacanta kumuusan hayn.
Wuxuuna u baxsaday badda xeebteeda, dadka ayuuna martigelin jiray. Qofkii kale u baahda kalluuna wuu soo ugaadhsitay jiray, kalluunka ayuuna u keeni jiray isagoo ujiro ama lacag kaga bedelanaya. Marka uu dadka u sheegay inuu yahay Suleymaanna way beenin jireen. Qutaada wuxuu yidhi, kadib markii Suleymaan ay reer Bani Israa'iil inkireen ayuu xuudkiisa ka soo qaatay ugaadhsade. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi, xuudkii ayay isagii xaaskiisa u fadhiisteen inay jarjaraan oo ay kariyaan. Markii ay jarjareen ayayna gudihiisa ugu tegeen fargalkii, waana kadib 40 maalmood oo xukunkiisa markii laga soo eeriyey ka soo wareegtay. Waana tirada maalmihii la caabudayay sanamka gudaha qasrigiisa. Sababta uga helay fargalka caloosha xuudkana waa in shaydaankii qaatay uu ku tuuray badda isagoo meel ku foogan. Cali ibnu Abi Taalib radiallahu canhu wuxuu yidhi, Nebi Suleymaan oo badda xeeligeeda isaga tamaashaadaya ayuu fargalku kaga dhacay badda, mulkigiisuna wuxuu ku idlaa fargalkiisa. Aqwaashanina waa la daciifiyey, sababtuna waxay tahay in shaydaanku uusan isku ekaysiin karin suurada ambiyada, sida ayba mustaxiil u tahay in shaydaanku dhex ordo oo dhex socdo ehelka mamlakada Nebi Suleymaan, iyaguna ay u malaynayaan in si xaq ah, si dhabnimo ah nebigooda ula joogaan, balse ay shaydaan la joogaan. Axmed iyo Tirmidi radiallahu canhu waxay ka wariyeen in rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, daabadda ayaa soo bixi doonta iyadoo wadata fargalkii Nebi Suleymaan iyo ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Balse xadiiskan waa xadiis daciifa, sababtuna waa in dhagarta Yahuudi leedahay in Nebi Suleymaan uu ahaa saaxir, balse uusan ahayn nebi. Marka laga soo tago badnida qisaska ku soo arooray fargalka Nebi Suleymaan calayhi salaam, haddana kuma sugna nas cad oo Qur'aanka ah ama sunnada rasuulka ee saxiixa ah waxna tusinaya meesha fargal ku yaallo. Haykalka Nebi Suleymaan calayhi salaam aynu u nimaadno. Haykalku waa mid ka mid a goobaha muqadaska u ah Yahuudda, si rasmi ahna looma ogo meesha uu dhaco, inkastoo badh ka mida Yahuud ay u malaynayaan in meesha uu dhaca ay tahay Masjidul Aqsa. Macnaha haykal uu u taagan yahay luqadda Cibrigu waa gurigii Ilaah. Riwaayadda Yahuuda ay sheegaanna waa in Nebi Daawud calayhi salaam uu yahay kii aasaasay dhismaha haykalka, balse uu geeriyooday isagoon bilaabin dhismihiisa. Wiilkiisa Suleymaan calayhi salaam ayaana dhismaha haykalka ka bilaabay buurta Mooriya korkeeda oo lagu garan og yahay magaca Hadabatul Xaram, waana meesha uu maanta ka taagan yahay Masjidul Aqsa iyo masjidka Qubbada Sakhrada. Haykalkuna wuxuu ku leeyahay mansilo iyo boos weyn quluubta ee cuquusha Yahuudeed. Waxay sheegtaan inuu yahay meesha ugu muhiimsan ee ay ku cibaadaystaan iyo in Suleymaan calayhi salaam uu iyaga u dhisay. Marka laga soo tegay inuusan jirin kitaab taariikhi ah oo ka warramaya ama masdar lagu kalsoonaan karo oo tibaaxaya dhismaha Suleymaan calayhi salaam ee haykalka, haddana waxaannu isku dayaynaa in taariikh kooban aynu ka bidhaaminno haykalka ay sheeganayaan Yahuud, sida ku soo aroortay kutubta Yahuudda in dhismaha haykalkani qaatay 7 sano, dhismihiisana ay ka qayb qaateen 180,000 oo nin. Kadibna haykalku ku dumay gacanta hogaamiyihii Baabil Bukhtunasar sanadku markuu ahaa 586kii ka hor miilaadiga. Dhacdadaas tobanaan sano kadib ayaa Yahuuddii maxbuuska ahayd ee Baabil ku sugnaa loo oggolaaday inay u soo laabtaan Qudus. Mar kale ayayna ku soo laabteen Qudus, waxayna ka bilaabeen dhismihii haykalka, wayna ku guulaysteen sanadku markuu ahaa 521kii ka hor miilaadiga. Laakiinse mar kale ayaa la dumiyey, isagoo ku dumay gacanta Tiidis, imbaradoorkii Roomaanka Sebastiyaan la odhan jiray. Laakiin Yahuudi weligeed iloobi mayso haykalka, xusuustooda ayuuna ku dul nool yahay mar kasta iyo goob kastay joogaan. Waxay sameeyeen caadooyin iyo xaflado uu sameeyo Yahuudi kasta si uu u xasuusto marka uu dhasho, marka uu dhinto, markuu guursado, marka guriga la rinjiyeynayo iyo wixii la mida. Kadibna waxay bilaabeen inay soomaan maalinkii la dumiyey sannad kasta, iyagoo joogto ka dhigay dhacdadaas haykalkooda ku dhacday inay ku xasuustaan oo aysan iloobin. Sannadku markuu ahaa 135kii miilaadiga, cahdigii u talinayay imbaradoor Haardiyaan, ayaa magaalada oo idil si dhammaystiran loo dumiyey, Yahuudii ku nooleedna laga saaray lagana eryey. Booskeediina waxaa laga taagay magaalo cusub oo lagu magacaabay Eliya Capitolin. Magacaas ayayna wadatay muddo dheer ilaa ay muslimiintu soo galeen cahdigii uu joogay khaliifkii labaad Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canhu, magaciina waxaa loo bedelay Qudus ama Baytulmaqdis. Sanadku markuu ahaa 313-kii miilaadiga ayuu Imbaradoor Qustantiin qaatay diinta Masiixiyada, wuxuuna bilaabay dhismaha kiniisada uu ka dhisay magaalada. Kiniisadda Qiyaamaha ayaana ugu horreysay oo laga dhisay wakhtigaas magaalada Qudus. Wakhtigaasna dhismihii haykalka waxaa laga dhigtay meel qashinka lagu daadiyo, xumaan loo geysanayo Yahuud. Qisadanina waa qisada ilaa maanta ay Yahuuddu aaminsan tahay. Adilo badan waxaa jira haddana caddaynaysa in haykalka Suleymaan uu yahay keliya khuraafaad aysan waxba ka jirin. Dhismaha keliya ee sugan ee Nebi Suleymaan uu dhisay waa Masjidul Aqsa. Dib ayuu dhismihiisa u bilaabay una cusboonaysiiyey. Waxaana qiray dhismaha Nebi Suleymaan ee Masjidul Aqsa taarikhyaanka Nasraaniga Cibraaniga ah, wuxuuna yidhi: sannadii afraad ee mulkigiisa ayuu sharciyey Suleymaan dhismaha Baytulmaqdis, waana dhismaha lagu garan og yahay Masjidul Aqsa. Adilo badanina waxay sheegayaan inuusan jirin haykal Nebi Suleymaan leeyahay oo Yahuuddu ay sheeganayaan inuu isagu dhisay. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.